Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Allaha u naxariiste, marxuumad Luul Cabdulqaadir miyaa la dhahayo mise Luul Cabdisalaan? Labadaa magac mid baa isku khaldayaa. Marka koley Luul, koley Cabdi hebel baa la dhahaa gabadhaas la yiraahdaa. Allaha u naxariisto marxuumadaas. Waxaa dilay ninkii qabay. Adduunka waxaa kuugu daran qofka qof kuugu dhow oo aad naftaada siiso, nolosha kula qaybsaday, kuu dhow, dadkoo dhan kaaga dhow, cadow ha kugu noqdo ee naftaba ha ku dhaafiyo ee ha ku dilo. Weliba gabadhan uma uu dilin xabad hadduu ku dhufto si xaragalahbaba qofku iskaga dhiman lahaa. Uma dilin sidaas. Inkastoo dil iyo nafbaxba ay isku mid tahay, haddana silic buu u dilay, silic. Ilaah baa wax cadaabay, adduunku ku cadaabay. Dab ayuu qabadsiiyey, baasiin ayuu ku rusheeyey, kadibna dab buu ku daaray. Taraq iyo maaqan wuxuu sitay wuu ku daaray. Kolley gabadhan sida la sheegayo, dadka commentiga qoraya ayaan arkay, video la iisoo diray, waxay lahayd lix caruur ah oo nin hore ay u dhashay sida la sheegayo. Isagana ilmaha caloosha ku jiruu lahaabaa la yiri. Ninkan nin dambe oy guursatay buu ahaabaa la yiri. Gabadha waa gabar aada u yar oo aad iyo aada u qurux badan bay ahayd. Hadeerta ma joogto kolley, dhimatay, way naga hooseysaa maanta. Inkastoon la aasin, dee nafteedii baxday. Reerkii ay ka dhalatay, walaaladeed iyo qaraabadeedii, waxay dhaheen lama aasayo ilaa maa ninkii gacanta lagu soo dhigo. Marka ninkii waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadeer inaan la helin oo la fikiyey oo uu baxsaday oo loogu talagalay. Waxaa la yaqaanaa Soomaalida dhaqan xun bay yaqaanaan. Qof baa qof dilaaya, waa la qarinayaa. Dibadaha qof dembi ka galaya, qof buu dilayaa, Soomaaliya la geynayaa. Soomaaliya iyadu maxay noqotay? Meeshii qashinka la geynaya, kudaafadii qashinka la geynaya ee xashiishka lagu soo shubayay bay noqotay. Qof kastoo xun dhaqan celis baa maqlaysaa. Waa dad qurmay oo nolosha ka dhacay ayaa la geynaya. Marka runtii gabadhan adduunku ku cadaabay. Waa Ilaah baa wax cadaaba, bini aadan wax ma cadaabo, laakiin adduunku ku cadaabay isagii. Dab wax ka xun ma laha, dabka iyo biyahaba. Waxaa weeye sida la sheegay, qabri qabri su-aal ma laha ayaa maqli jiray. Waxa weeye dab buu ku shiday ilmihii ay ilmihiisi iyadoo caloosha ku sida, gabar xaamil ah. Waxaa la yidhi markii hore wuu garaacay, suu u garaacayey, u garaacayey, u garaacayey, markay dhul dhacday oy tabar dhigtay, ilaa waa gabar haddana waa xaamil, waa qof dumar ah, waa gabar haddana waa xaamil, isaguna waa nin. Tabar iyo xoog buu u sheegtay, wuu dilay. Markuu garaacay, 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 garaacay oo ay dhul dhacday oo tabar beeshay ayuu baasiin ku shubay. Markaasuu taraq qabadsiiye, dab qabadsiiye. Dabcan waa dil qorshaysan baan dhihi karaa anigu, waa dil hee qorshaysan, sababtoo ah baasiinka wuu soo gatay. Waa qorshe wey. Qofka intuu baxo uu suuqi tago, hadduu baasiin soo gato, uu meel dhigto, uu la sugo gabadhan, taraq soo qaato, la sugo, marka horena garaaco, markay dhul dhacdo uu arko, uu kadibna gubo. Waa qorshe, waa dil qorshaysan oo bareer ah, ogaan ah, ogaan loo dilay wey. Gabadha ogaan buu u dilay ninkaas. Nin arxan daran wey. Arxanka Alla kaa qaad dheh, Alla kuuma arxamo dheh. Waa xaaskiisii. Ka waran? Waxaa iigu daran ilmihii yaryaraa, gabar yaroo la wareysanaya, tii ugu roonayd miyay ahayd ma garanayo, ilmo yaryaroo qurqurux badan, maasha Allah, aada u qurqurux badan oo gabadha u wada eg, hooyadooda u wada eg yihiin.
Baa la wareysanaya tayarta ah. Calool xumaa ay qabatay, wallah waan calool xumooday runtii. Waxay ku leedahay wuu garaacay, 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 markaas kadib wuu gubay. Markuu gubay wuu qoslaayay tiri. Markuu baxaa wuu qoslaayay bay tiri. Adeer baa gubay, adeer baa dilay. Gabdhow, ragga aad guursanaysaan iska ilaasha. Ragga aada guursanaysaan, gabdhow, iska ilaasha. Waxaa jira xanuuno maskaxeed. Qof waxaa jira xanuunka uu ka dhigo qof aamusan, shib ah. Waxaa jira qof uu ka dhigo qof dee, maxaan ku irahdaa, hadal badan oo qaylo badan oo dhawaaq badan oo, maxaan ku irahdaa, dagaal badan oo caro badan, qof kasta la dagaalamaya uu ka dhigaa qofna. Dadka qaarna waxayba isku soo xiraan meel, ma rabaan qofna inay arkaan, qofna la kulmaan, qofna wax ku darsadaan ma rabaan. Qaar cuntay ku waashaan, markaasay buurbuurtaan. Qaar caato cuntadoo dhan bay ka go-aan. Waa noocyo badan ayuu leeyahay. Qaar dadkay ku sanifaan, dadka ayay ku sanifaan. Laakiin Soomaalida cuduradan hadde anagu ma naqaano runtii. Soomaali haddaan nahay si toosa dadka iyaga weliba gudihii jooga ma yaqaanaan. Dadka iyaga gudihii jooga ma yaqaanaan cuduradan, ma garanayaan. Qofka waxay ku leeyihiin qof, maxaan ku dhaha, dhib badan, ha waa dhiblo, waa shaydaan, hahey, waa aaminsan yahay, dadka lama hadlo, ha waa qof xanuunsan. Marka dadkaas marna waxaad moodaa inay fiican yihiin, normal people u ekaanayaan, marna way kacsan yihiin. Marka nin kuula ekaado nin normal ah oo ku jira xilligu normalka u ekaa, haddii aad istiraahdo waa nin fiican oo normal ood guursato, badanaa annaga waalida mana naqaane. Soomaali haddaan nahaye, waxay u yaqaanaan, weliba dadka gudihii jooga ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan dadkii gudaha jooga waalida. Waxay u yaqaanaan qofka dharka markuu dhigo, qofka markuu wax tuuriyeynayo, marka caruuruhu baacsanayaan, marka silsilada lugaha looga xiro, markuu wasakh badan yahay bay waxay moodaan inuu waalan yahay. Laakiin waali badan ayaa jirta oo ku dhuuman karta. Be careful. Marka gabdhow, iska ilaaliya ninkaad guursanaysaan, ka fiirsada, aad iyo aad iyo aad uga fiirsada, aad ha looga fiirsado. Gabadhan gabar yar oo qurux badan oo shaqaysato oo sida la sheegaya gabar wax baratay ah. Luul, Allaha u naxariisto, ma soo noqonayso. Dadkeedana samir iimaan Allaha ka siiyo. Waxay dhashana kolley ma dhimanina, way dhuumatayo, dad bay ka tagtay. Shan wiil iyo gabar bay ka tagtaa la yiri. Kii caloosha ku jiray hadde dhimayba. Gabadha si xun bay u gubataa la yiri. Intuu gubay marka horena garaacay, intuu gubay buu guri ku xiray baa la yiri. Aqalku dusha uga soo xiray. Qayladeeda iyo dhawaaqeeda ayaa dadka dariska, wiilal dhalinyaraa intay u direen, gidaarka ka boodeen, ridka ka fureen, mise gabar halkanaaba gubanaysaba. Meel laga taabto waa la waayaa la yiri. Gabadhi jirkeedii dhan wuu dhacdhacay, way wada bislaatay. Dabkiina waxaa la yidhi guduhu u dhacay. Taas waa baby-gina uu dhintay, iyaduna ay gudihii uurku jirtii ay ka gubatay. Marka wax badbaado ah ma ay lahayn baa la yiri gabadha. Runtii 7 casho ayaana waxaa la yiri sakaraadaysay oo maxaan ku irahday, qiririq ku jirta iyo nafta, mana dhiman mana noolayn. Marka Ilaahay baa kolley meeshii u roonayd u kaxaystay. Halkaasna waa loo wada socdaa, qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin Ilaahay silic naguma dilo, Ilaahay dab naguma dilo, Ilaahay gacan naguma sababo. Ilaahay Rabbi Raxmaano, yaa Rabbi, iyadana u naxariiso. Awlaadaas masaakiintana Ilaahay kori, Rabbi Raxmaano. Kulley qaracan iyo caloolxumo uma yare eh.
Weligood way xasuusanayaan. Ilmaha yaryarka damage-ka gaaray baa kuugu daran adduunyada. Xitaa mid kalea la sheegaya haddeer oo dilay xaaskiisa, isagana mindi intuu qaataa la yidhi, meel walba uu mindi ka suray, ku jarjaray baa la yidhi, gabigeediba cadcad u jarjaraa la yidhi magaalada Qoryooley. Ninkaas waxbuuba isticmaalaa la sheegayay, muqaadaraad ayuu isticmaalay. War wadankii muqaadaraad ayaa yaala, dhalinyarada muqaadaraad ayaa isticmaalaan qaarkood, inta stupid-ka ah muqaadaraad ayaa isticmaalaan oo nolosha ka dhacday, inta nolosha ka dhacday oo noloshooda iyaga ku ciyaaro, ku khamaaray, life-koodii ku ciyaaray, kuwaas shaydaanku duufsaday, muqaadaraad kuwa isticmaalaa jira dhalinyarada. Ninkaana waa in lasoo qabto, waa in sharciga la horgeeyo. Laba naf ayuu dilay, laba naf. Only one person ma dilin, gabadha keliya ma dilin, laba naf. Uurka naf wey, waa naf. Gabadha uur weyn bay lahayd baa la sheegay. Whatever, hadduu yar yahay xataa waa naf. Laba qof buu dilay, marka laba naf ayuu jaray. Ninkaa waa in lasoo qabto, waa inaan la qarinin, waa in sharciga la horgeeyo. Soomaaliya, balaayaha qarsanina, abeesooyinka idin cuni lahaa ha qarsanina. Hadda haddaad qarsataan, berri qofkan inuu xanuunsanayaa laga yaabaa uu qof kala dilo, ama laga yaaba inuu yahay qof dilo ah, dhiigga bili-aadanka ku mamay. Dadka haddeer wild animal ayay noqdeen dadka Soomaaliya jooga, waa la dhihi karaa. War dhimashada iyo dilka iyo waxba uma arkaanba reer Soomaaliya. Inay wax dilaan easy way la fududahay runtii aad. Subxaan Allah. War diinta Islaamka haddii laga tago dhibteeda leedahay. Muslin aan leen aanu nahay baan leenahay, haddana diinta kuma dhaqmayno. Waa khalad runtii, khalad ma ahana, waa dembi weyn, waa dembi weyn. Ninkan hadda jariimo ayuu galay, laba qof ayuu dilay, two person. Marka waa la qarinaya, dadaa qarinaya, qabiil ahaan u qarinaya. War balaayaha qarsanina, it's not fair. Waxaas xaq ma aha taas. Balaayana ha qarsanina. Wallaahi nin balaayo haddaa huursatid, berri bay adigu ku dilaysa. Ogaada, balaayada waa la iska dheereeya, waa la iska fogeeyaa. Dadka noocan ah waa dadka loo samaysta xabsiyada in la isaga xiro, waa dadka loo samaystay qisaasta oo Ilaahay uu usoo dejiyey qisaasta. Hadday qof dilaan in la dilo, naf naf baa loo gooyaa. Ma aha naf in aa, maxaan ku dhahdaa, naf ay naf ka fiican tahay. Naf naf kama fiicna, bini aadanna bini aadan kama fiicna. Marka waxaa weeye gabadhaas ninka sidaa u galay, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha soo qabato, tolkiis iyo qaraabadiis ha soo qabtaan, ha iska soo qabtaan balaayada, ha iska soo qabtaan suntaas iyo fayruskaas soo dhex galay oo ku dhex dhuumanaya. Beri ayagu dilaya, beri adigay ku cunaysaa abeesadu. Ogow, abeesa haddaa huursatid oo gudaha gashatid ood qarsatid, way ku qaniini, way ku cuni. Marka hala iska soo qabta ninkaas. Meesha loogu talagalay waa xabsiga, ha la geeyo. Haddii qisaas la dhahana, dee ay reerku ogolaadaan in loo qisaasana, dee laba naf buuba dilay, ha loo qisaaso. Hal qof kaliya xataa ma dilina, laba qof. Gabar uur bay lahayd, baby baa ku jira, naf nool, ilma qof bini aadana caloosheeda ku jira wuu dilay. Marka ninkaas mujrimka ah yaa Ilaahayna meeshuu geynaa isaga og. Ilaahu gacan islaamna ha nagu sababin, annagana Ilaahu ha nagu sababin qof islaameed naftiis. War waanii salaamayaa. Ilmaha yaryarka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hooyadood. Ilaahay rabbi raxmaan, wallah calool xumo wey, ilmo yaryaro hooyadood hortooda lagu dilay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah u naxariis, samri iimaan Allah naga wada siiyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Wallaahi gabdhaha waa dhib qabaan. War gabdhow, is ilaasha. War gabdhow, nimankaa guursanaysan ka fiirsada, aada uga fiirsadi, aad intaadan falin ka fiirso baa la yiri. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.